Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin mahad celinayaa ugu horeyn sidaa iigu xiran tihiin, aad ayaa u mahadsan tihiin. Asxaabteyda cusub ee igu soo biirtay, cafwan, asxaabteyda cusub ee igu soo biirtay, waa idin soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kalgacal. Channelka waa channelkiina. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa cuntadii dietka oo saaid layga soo codsaday maalin dhaweeday. Laba mar ay laba qadi iyo quraac bis ayay aheeday. Gabdhaha saaid ayay iiga soo codsadeen ee dhaheen ilaa iyo habeenkii maxaa usoo geli weysay. Asxaabteyda qaaligaan jeclahay, codsiyadiina waa tixgelinayaa insha Allah, laakiin waqtiga ayaa maalintaas ii saamixi waayay. Cafwan, maanta xoogaa waa hirgabsanahay, maalintaas waqtiga ayaa ii saamixi waayay. Insha Allah waana soo gelinayaa waxa iga soo codsataan. Waana soo wadaa insha Allah fiidiyoyaashii kaleeto oo ilmaha cuntadooda iyo qaybtii beautyga waan soo wadaa insha Allah, waana filaa inaa ka wada faa'iidi doontaan. Hadda waxaan ku bilaabanaynaa quraacdii. Quraacda ayaan ku bilaabanayna maanta, ilaa habeenka isla soconaynaa insha Allah. Waxaan ku bilaabanaynaa quraacdii. Quraacda maanta cunto ma karsanayay, waxaan shiidanaa smoothigan maasha Allah. Qudaartan ayaan shiida doonaa insha Allah. Qudaarta aad ayay jirka ugu fiican tahay, jirka nadiif ayay kaaga dhigaysaa. Halka waxaa ii yaala laba qaado oo chia seed ah. Waxaa kaloo halkan ii yaalo sanjabiil, beetroot iyo liin dhanaan. Halka kale waxaa ii yaala spinach hal caleen ah iyo cananaas. Maasha Allah, qudaar cananaaska wuxuu kaa saacideynayaa in hilibka, dadka hilibka iska ridaayo, cananaaska aad ayuu u anfacayaa. Maasha Allah, qudaaraha jirka aad ayuu kuugu fiican yihiin, way kuu dhalaalinayaan. Maasha Allah, baahi kuma qabanayso. Halahan haddaa isku cuntid ma u baahanaysid wax qudaar ah, wax quraac ah insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aan ku dadaalna caafimaadkeena insha Allah. Waana idiin soo wadaa cunto caafimaad leh oo badan insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa halkaas galaas oo biyaha ah, kuma dari doono biyo kaleeto. Liin dhanaantana kor ayaa hadha uga darsan doonaa insha Allah. Haddaa rabtid waa ku shiidan kartaa, laakiin ani kor inaan uga darsadaan rabaa insha Allah. Halkaas koob biyaha ayaan ku shubanayaa, kabacdi waa isku soo shiidanayaa. Maasha Allah, alaab yaroo khatar ahay kusoo baxeysaa insha Allah. Waxba sokor ma uga baahnid. Ay cananaaska asigaaba sokor leh, beetrootka asigaaba sokor leh, sokor dabiici leh ah oo Ilaahay u sameeyay ayagaaba leh. Liin dhanaanta leh dhanaan yariis uga dhigaysaa maasha Allah, sidooda ku cabaysaa. Maasha Allah, waa soo shiidanaynaa. Markaa soo shiidana ayaa meesha kusoo shubanayna walaalahayga qaaliga ah. Adigoo cuntadaada karsanaayo oo gurigaada shaqadaada ka haysta ayaa dhankaadane ka wadanaysaa howshaada iyo dietkaada insha Allah. Cuntadaada markaa karsanaysid gooniya u karsanaysaa. Haddii aad tahay qof shaqaynayso, waa karsanaysaa, fridge-ka gashanaysaa 3 biri, 2 biri qudaarta le u karsanaysaa, waxaada kale fridge-ka gashan kartaa. Hadda aniga maanta qadada fridge-kan qaar gashanaya, ilaa biri iyo biri dambo ayaan wada isticmaalayaa insha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay cabitaankeena maasha Allah. Waa cabitaan yaroo culus oo qurux badan. Waa kaasaa qamadigeena, hal bakeeri qamadi ayaan karsanayaa, wuuna ii oolaa 3 biri ilaa 4 biri waa cunayaa. Marka halaha maanta raba ayaa ka gurana, halaha kaleetana fridge-kan gashanayaa. Waxaan lasoo saaranayaa dabka digsiga pressure cookerka. Waxaan rabaa inaan ciyo boobsiiyo. Halkan waxaa ii yaalo hal xabo kaaroote ah, wax yar oo broccoli ah, hal barbarooni, hal xabo yaanyo ah iyo basal baar.
Basal baarta haddaadan haysan, middaa haysatay ayaa isticmaali kartaa. Qudaarta inay qudaar aa haysatay dhan ayaa isku karsan kartaa. Waxaan soo saartay dabka digsi, waxaan kusoo shubtay biyo yar iyo cusbo. Waxaan kusoo daray brocoligii iyo kaaroodkii. Waxaan rabaa xirna isugu kay karkaro insha Allah. Waa ii karkar, hadda waan kasoo dejisanayaa dabka. Waxaan sii saaranayaa baankii aan ku karsan lahaa qudaarta. Waan soo shiidi doonaa broccoliga, waan soo miiri doonaa broccoliga insha Allah. Biyahan kasoo miiri doonaa. Waan soo miiray broccoligii. Hadda markuu baanka iisoo kululaado aan kusoo shubanayaa saliidda oo liliibada. Waa kaasaa, waa soo miirtay broccoligeygii. Qurux saaid moo iiga bislaanin. Qudaarta saaid markay u bislaato fitamiinka badan ayaa ka dhimanayo. Saaid inay iiga bislaato ma rabo. Waa kaas, halkaas waxaa igu diyaarsan oregano spice, xawaaji, paprika oo basbaas leh iyo haruud. Saliid waxaa ku karsan doonaa oo liliibada. Waan ku shubtay saliidda oo liliibada. Baanka wax yar ayaan gargaarsiinayaa insha Allah. Markaan gargaarsiiyey baanka, waxaan kusoo darsaday basashii. Waxaan kusoo daray basashii. Hadda waxaan ku darsan doonaa yaanyadii insha Allah. Markii basasha wax yar dabka saarnaato, yaanyadii ayaan ku darsaday. Sidaas ayaan isugu qasayaa insha Allah. Markii wax yar ay isoo bislaato ayaan ku darsan doonaa qudaarta kaleeto. Sidaas ayaan ugu qasayaa yaanyada intay ilaa wax yar ay ka bislaanayso. Saas ayaan u qasayaa. Hadda ayaan kusoo darsan doonaa barbarooniga insha Allah. Waxaan ku darsaday barbarooniga, waan qasayaa. Hadda waa kaas, waxaan ku darsaday qudaarteydii diyaarka ii aheeday, broccoligii iyo kaaroodkii diyaarka ii ahaa ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, waa kaasaa. Waxaan ku darsaday wax yar cusbo ah oo dhadhan leh aan ka rabo bis. Qudaarta waan ku darsanaa xawaajiyaasheedii. Xawaajiga wax yar waxaan rabaa inaan wax yar oo ku huuro, kabacdi waa ka dejina insha Allah. Diyaar ayay ii tahay qudaarta. Markaasaa qudaartii maasha Allah diyaar ay ii tahay. Halkan waxaa ii saaran qamadigii. Markaasaa isagana wuu bislaaday. Qamadigana waa kasoo daminayaa insha Allah. Qudaartana waan kasoo daminayaa. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa marka saxankii aan ku gura lahay. Qamadiga wax yar ayaa kusoo shubtay baaquligaas. Waxaa la rabaa inaa markaa dietka iska saxaysid, koo miisaankaada aa qortid. Ta labaad, cuntada maalintii aa cunaysid waa in ay kuu qorsheysnaataa. Markaa subaxii soo kacaysid waa inaa samaysataa. Ta saddexaadna, weel kuu gooni ah, wax weel aa cuntada aa ku cabiratid. Aniga hadda baaquligaas ayaa cuntada ku cabirtaa. Waa baaquliga yar ee fruitka lagu cuno, kaas ayaan ku cabirtaa. Markaasaa qamadigeygii ma special bariiskeyga waa kaasaa. Dhankaas waxaa ugu soo saaranayaa spinach. Saxanka waa inuu qudaarta ay buuxisaa, cuntadana yariis ay ahaataa. Qudaarta waa inaa caloosha laga buuxiyaa, qudaarta ayaa caafimaad ah.
Hadda dhankan waxaan kasoo saaranayaa qudaartii ii karsaneeday. Maasha Allah, qudaarta saas uga soo saaranayaa. Qudaarta qurux, maasha Allah, indhaha ayay u roon tahay. Dhankaas waxaan uga soo jarjaranayaa mooska. Mooska ayaan saas ugu soo jarjaranayaa dhankaas. Maasha Allah, waa kaasaa qadadeena quruxdaas iyo noogu soo baxday. Bariis waxba kama tuugeysaan ku dhahay. Maasha Allah, waxaan soo diyaarsanaa kaasa, waxaan soo diyaarsanay biyihii aan ku cabi lahaynay, liin dhanaan yaraa gees ka soo saaranay. Waa kaasaa qadadeena, jabkaas yaroo jikinka gees ka soo saaranay. Maasha Allah, waa taasaa qadadeena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, waa taasaa qadadeeni sidaas quruxda badan usoo diyaarsanaysaa. Maasha Allah, waxba uguma baahna bariis, waa cunto yar oo caafimaad leh, caloosha kuu buuxinayso. Maasha Allah, waa ka heli doontaan walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan diyaarsanaynaa casriyaheena. Casriyaheena wuxuu ka kooban yahay qaxwo iyo timir iyo moos. Goormaa kuugu dambeysay qaxwo qaraartooy iyo moos iyo timir ayuu ka kooban yahay casriyaheena. Waa kaasaa, koobka waxba kuma jiraan, waa eber. Biyo karkarsan oo diyaar ii yaalo. Waxaan ku darsanaa halkayga qaado qaxwada ah, kabacdi waxaan ku darsanaa biyaha kulul. Timirtaasaa intaa labadoo xabo saddexdoo xabo waxaa ka cuni kartaa ka cunaysaa xabadaada mooska eh, koobkaada qaxwada qaac ka siinayaan ku dhahay. Casriyahaada safka hore waay. Maasha Allah, waa kaasaa casriyaheena sidaas ayuu noogu soo baxay. Walaalahayga qaaliga, aniga badanaa casriye ma cuno. Haddii aan casriye cunaayana halahan ayaan isku soo diyaarsadaa. Maasha Allah, waana idiin soo geli doonaa casriyayaal kaleeto oo badan insha Allah. Waa kaasaa sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Maasha Allah, wax walba waxaa niyadda ka dhaadhacsiisid waa haddaa ka dhaadhacsiisid sokorta inay la-aanteed wax soconaynin, wax soconaya ma jirto. Haddaa niyadda aa ka dhaadhacsiisid sokorta la-aanteed inay wax soconayaan, wax way kala soconayaan. Marka wax walba waxay kasoo baxayaan soo niyadda ma ahan. Niyadda ka dhaadhacsii qaxwada qaraarka ah inay ayada ugu horeyso wax la cabo way ugu fiican tahay. Markaas niyaddaada wax kasteeto way soconayaan oo way galayaan, oo wax qashi wixii shiishiidid iyo wixii dhadhanaan ah oo sokor lahayn iyo wax kasta way iska cuni kartaa markaas. Insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan caafimaadkeena ku wada dadaalno. Hadda waxaan diyaarsanay cashadeeni. Maasha Allah, isbishal casho waaye, waa salbuko iyo caano. Caanaha waa lama huraan inaa cabtid. Caanaha waxay u fiican yihiin calciumka. Walaalahayga qaaliga ah, inaad dhahdin waa iscaateynayna ha is iloobina. Naftiina ku dadaala, qudaarta, caanaha ugu dadaala insha Allah. Caanaha waxaa isticmaalaysaa caanaha low fatka ah, malahan wax dufan. Cambuulada waxaan ku darsan doonaa saliidda oliliibada. Saliidaas olive oilka ayaan isticmaalaynaa, kuma darsanayno sokor. Halaas bis ayaa ku isticmaalaynaa insha Allah. Caanahane kuma darsanayo wax sokor ah, sidooda ayayba ku soconayaanba insha Allah. Waxaa kaleeto walaalahayga idiin sheegayaa, cashada waa inaa waqti hore cuntaa, ugu dambeyn 2 saac. Cuntada leydka lala seexanayo uma fiicna caafimaad ahaan, iyo qofkii iska saxaya dietka intaba uma fiicna cuntada lala seexanayo insha Allah. Haddii aad tahay qof late seexdo oo waqti dambe seexda ee baahi ku qabato, galaaskaada biyaha iska sii cabi kartaa. Laakiin ani waxaan idinkula talinayaa inaa cashada waqti horeeto iska sii cuntid oo iska sii seexatid. Waqti horeeto hurdada la seexda ayay baraka ku jirtaa oo salaada waqti hore loo soo kacaya. Waa kaas walaalahayga qaaliga, cashadeena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxda, maasha Allah.
Aad ayaan u mahadsantihiin. Fiidiyogeeni noo soo socday saaka, quraacdii, qadadii, casirihii ilaa cashadii. Baaquligaas yariiska ayaan kusoo shubanay cambuuladii, maasha Allah. Caanaheena waa kaasaa, bakeeriga ma soo buuxinin. Walaalahayga qaaliga, waana mahadsantihiin sida qaaliga ah ee quruxda badan aa iila socoteen, waana idiin mahad celinayaa. Fiidiyogan haddii aad ka heshay, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Haddii aad fiidiyoga dhamaysatay, like noo saar, commentiga waa xaggiina.